Walaalayaal, wa degdeg ay soo gaaraya. Marish Beautiful gabadha la yidhaahdo ayaa si la yaab leh clip la yaab leh looga keenay. Horta dumarka inta badan Soomaalida wax kalaa ku cusub baan umalaynaya. Anoo yar ayaa laga keenay qurbaha, laakiin hal mid ayaan ii sheegayaa. Inta badan dumarka way samaystaan naasaha iyo dabadaba, laakiin dadka ayaa wax kala moodaya. Gabadhan Marie Beautiful waxay samaysay markii ay joogtay Nairobi, hadda waxay joogtaa Canada. Way isqashay. Waxaa jirta naasuhu marka ay dhacaan oo kale dumarka waa la geejiyaa oo bir ayaa laga dhigaa, dabadana qofku wuu samaysan karaa. Wax weyn bay Soomaalidu ka dhigayaan hablaha iminka isqalqalay, wax weyn bay Soomaalidu ka dhigayaan, laakiin dadku waxaan u malaynaynaa dadkeenu way dambeeyaan, walaalayaal. Hablaha quruxda waxa hablaha quruxdooda waxa keena xabadka naasaha iyo dabada. Hadday naagtu leedahay waa beautiful. Kub iyo waxaan iska daa, kubku marka dambe u yimaadaa, laakiin inta laga arkayo waa xabadka iyo dabada. Hadday labadaa leedahay naagtu waa beautiful. Qaada naagtaas waxay ku dhalaysaa ciyaal xalaala. Haddaba arrinkanaa la yaab noqday, waxaa la yaab noqday gabadhan muuqaalkayga sida loo qalayo. Alla dumarku walaalayaal, quruxda xagga loo marayaa adagka. Kham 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 kham, hoosgeli, kham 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 kham, kan kam kam, kan geli, kan ka sar, kan o. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Adduunya xaalka baa walaalayaal, meeshaan ku ooyayo ayaan weli fadhiyaa, walaalayaal.
Ilaahay u dambi dhaaf miskiinkan, miskiinkan Ilaahay u dambi dhaaf. Horta isagii baa istooganayo, isagii ayaa istooganayo. Waxa uu leeyahay, astaqfirullah, astaqfirullah. Waxa uu leeyahay gabdhaha kuwa kubka iyo naasaha waxaa weeye iyo baaga dambe u waaweyn, ilmo qurquruxsano maasha Allah iyo waxay ilmo wanaagsanay kuu dhalayaan. Haddaba marka kuwaana lahayn ayaga maxay dhalaan markaa? Ma ari bay dhalaan mise geel iyo waxay dhalaan lo iyo macnaha xayawaanay dhalaan? Ya su-aasha isweydiiyaa. Midda kale waxay tahay, isagii baa wuxuu noo soo gudbinaya, uu leeyahay waa wax wanaagsan in yacni ay hablaha jirkooda ay qortaan. Okay, waa sida asaga uu aaminsan yahay diiniyan iyo ficliyan iyo waxaa weeye qof iimaankiisa taam yahay wuxuu aaminsan yahay kama hadlayno. Haddana marka hore wuxuu ku bilaabay barnaamijka si yani wuxuu u furfurtay ah inuu leeyahay gabdhaha in lasoo qarxiyey iyo waxyaalahaasuu ka hadlayay. Waxaas Soomaalida ceeb u malaysa camal in gabdhaha maanta jirkooda hadday qortaan xumaan laga dhigo kale. Xaalihii ugu dambeysa muuqaalka muxuu kusoo gabagabeeyey? Yani waan ka yaabo muuqaalka markaan arkay. Markaan ku leeyahay Soomaalida waxaa weeye laba un bay u kala baxaan, waxay u kala baxaan qooq iyo qabiil. Labadaas may Soomaalida waa labada yani waxaa weeye maanta na rogeysa labada yani ideology ee Soomaalida in laga tanaasuliyo la doonayo. Horta waa labadaa. Nin weyn waxaad arkaysaa hadda ninkaan magaciisa waxaa u qoran Weriye Wiil Kismaayo, Wiil maxayd, Weriye Wiil Kismaayo u qoran. Weriye horta reer Kismaayo haddii halkan iga daawana, waxaa idin leeyahay ninkaan horta meel ma ku taqaaniin? Ninkaan haddaad taqaaniin ma weriyaa? Adigaa taqaaniin kulli, adigaa soo sheegi doono. Ninkaan miskiinkan ah horta Ilahay u dambi dhaafo, asagaaba dambi hadda hadeertaan ku jiro, isaga ayaa dambi ku jiro. Latatabicanna shib yani waxaa weye man kaana yani waxaa weye man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin, soomayn, xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuhu, soomayn xadiiskii yani waa kii xadiiskii u lahaa waxaad raaci doontaan Yahuudi Nasaaro, yani tilaabo walbo ay qaadaan, xataa haddii ay galaan waxaa weeye macnaha godka maasacagalayda mise maasanugleyda wax loo yaqaan, haddii ay galaan waad ka dabageli doontaan, soomayn xadiiskii. Midda kale Ibliis markii yani waxaa weeye uu lahaa halaaga ummadda, macnaha markuu yani waxaa weye Ilaahay uu kula gorgortamaya uu lahaa ummaddan aniga yani waxaa weye waxaan ka talinaya halaagooda. Yani bal adiga Ibliis ayaa macnaha wuxuu Ilaahay ka ballan qaaday in adiga uu ku halaagi doono, adigoo og cilmiyan wax walba fahansan ayaa intaa meel soo istaagto ayaa dadki waxaa ka dhaadhicinaysaa in yani waxaan caadi yihiin. Kalla, waxaan caadi ma aha. Jirka in la qortona Nabiga sal alay slam waa tii yani markuu ka hadlayay yani waxaa weeye dadka dumarka kuwooda qaar ee nacladda kusoo degto markii yani laga hadla waa kuwa la yidhi sunniyaha qortaan, timahooda timo dul saaraan, jirkooda qayb kamida qoraan. Waxyaalahaas markii laga hadlaya maxaa lagala jeeda? Waxaa lagala jeedaa waxay tahay yani waxaa weeye carada Rabbina kugu soo degaysaa, nacladda wax ka weyn maa jirto.
Yani waa carada Rabbi, Soomaali carada, yani carada Rabbiyaa kugu soo degayso. Soomaalida ma aqaan maalmahan dambe magaalay u bateen, ma yacni ma diin la-aan baa ku dhacday, anu ma aqaano. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, jirka in la qorto diiniyan ma banaano, shuruucda baneysana kolley ciddii taqaanaa noo sheegi doonto. Marka wiilkan miskiinka waxaan leeyahay, horta waxaad noo soo gudbisay muuqaal dhowr qodob, yani waxaa weye aad yani waxaa weye aad doonayso inaad dadka wax ku fahansiiso. Mid waxaad leedahay muuqaal baa laga soo qarxiyey gabadhi Maariish ah. Maariish horta muuqaal in laga soo qarxin karo ani afkiisa ugu horreyso ma maqal, laakiin waxaa maqlay Maariish inay kamid tahay gabdhaha jirkooda qoray. Maalin dhaweyd markii laga soo qarxiyey gabadhii ahayd Salma Cawad, muuqaalka laga soo qarxiyey ayaan dib u tixraacay. Soomaalida waxaa weeye hadeertaan social mediaha aadka iyaga laftirkooda loogu faafiyey, laleeyahay jirkooday qoreen, waa kuwe? Maariish Beauty ay ka soo dhex baxday oo weliba aan ka dhex gartay dadka caanka ah oo weliba hadeertaan isleeyahay saameyn bay leeyihiin. Maariish Beauty aan ka dhex gartay. Maariish markaan arkay, bal waxaan dabagalay bal in waxaanay run ay tahay. Waxaan arkay dhowr qofood oo yani waxaa weye kolley warkooda aanan ninkan oo kale iska yihiin oo waxba laga aaminaynin ayaa ka hadlayeen. Haddana marka waxaan soo fiiriyey bal dadka iyada u dhow oo hadeertaan yaqaano bal inay arrintan ka hadleen, balse waxaan arkay cid ka hadasha inaysan jirin. Laakiin Maariish Beauty waxaan ku dhex arkay listiga ah gabdhaha hadeertaan la leeyahay jirkooday soo qorteen. Bal waxaan la yaabanahay gabdhaha jirkooda qoranayo, haba qortaane, kuwaas iyagaaba dembi u bareeray, laakiin shakhsiyaadka kaleo lagu leeyahay waa saaxiibbay yihiin oo intee wateen oo wehel bay ka dhigteen oo waxay dheheen bal kaalay, yani waxaa weye company ii noqo, iraac, waxaan doonayaa inaad bal yani waxaa weeye meeshaan waxaa weye qolka surgeryga lagu sameynaya inaad igula jirtaan rabaa, wixii lagu sameynaya inaad ka warqabtidaan rabaa, maadaama qofkan la suuxinaya markii yani qaliinka lagu sameynayo qof baa meesha kula jiraayo, soo maha? Yani badanaa sida yani wadamada waxaan sheegaya hormaraan sheegayna, annaga Soomaaliya dhulka kale kama hadlayo. Qof baa qaliinka la galo oo fiiriyo qofkan wixii lagu sameynaya in kale, yani qof baa yani waxaa weeye indhaha ku eegayo tilaabo walbo ay qaadaan dhakhaatiirta. Yani maadaama aanan dhakhaatiirta waxaa weye qofka haddii shaki ay ka galaan oo weliba uu isdhihi karo qofkan yani waxaa weye xubnihiisa ama qaar lagala bixi karaa laisleeyahay mise wax xun ama lagu sameeyaa, qof baa meesha lala geliyaa. Maariish keliya ma ahane, gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda maanta saaxiibada ay ka dhigteen ay aamineen ayaa kadib intay muuqaalo taleefanno la soo baxaan ay muuqaalo ka duubayaan, muuqaalo ayay ka duubayaan. Mise waxaaba laga yaabaaba gabdhaha duubaya inaysan u bareerinoo kuwaan wax yani qoritaanka loo sameynaya waxa laga yaaba inay dhahaan bal jirkayga markuu sida hore uu ahaa iyo haddeertaan aan rabaa inaan isku fiiriye, bal muuqaal iga sii duub inta la ii sameynaya, maadaama kaamirada ay maalmahan dambe noo noqoto wax caadi ah in la iska duduubo caadi noo noqotay, inay muuqaal iga duub dhahdaa laga yaabaa. Marka sidaas darteed ay ku dhacdo muuqaalkii la duubay inay tanna haysato, tanna ay haysato. Marka tan iyo tan hadhow waxaa laga yaabaa, waa bini aadane, inay intay isku dhacaan kadib hadhowti ay dhacdo in muuqaalada sida haddeertaan hawada la marsiinayo in hawada loo marsiiyo, la isku dhaco, hadhowtin ay dhacdo in la dhaho yani gabar ma yani waxaa weye saaxiib ma jirto dunidan. Saaxiib way jirtaa, laakiin waxaa jirta wax loo yaqaano adiga yaa ku yidhi kaamirada ha kuu noqoto order ah inaad mar walba camera meel walba isla daba gasho. War xitaa haddaad kaadinaysaan oo cameraad iska duubaysaan, haddaad isku galmoonaysaan camera iska duubaysaan, xaggee u socotaan markaa? Xaggee loo socdaa? Marka waxaan leeyahay horta ummadda Islaamka, weliba gabdhaha hablaha Soomaaliyeed, ragga ceeb waa leeyihin waan ognahay, laakiin dumarka iyo ragga markii yani waxaa weye Ilaahay xitaa xishoodka iyo asturnaanta iyo markii laga hadlayay, yani dumarka inta badan iyagaa maanta la siiyey, inta badan Ilaahay alla ayagu macnaha waxaa weeye ku galad yeelay. Marka Ilaahay markuu yani waxaa weeye hala xijaabto, hala is asturo, yani waxaa weye intaasun aayadaha kusoo degaayeen uu Ilahay soo dejinayay, maxaa lagala jeeday? Dumarka in sharaftooda la ilaalinayo. Laakiin adigii baa sharafta iska qaaday, waxaad doonatay waxaysan diinta ku jideen. Horta waxaan idin leeyahay, Soomaalida intooda maanta ugu badan caan waa lagu leeyahay, mise yani waxaa weye social media inuu dhex joogaan. Waxaan ogaaday 100% markaan research sameeyey inay yihiin dad wax magarata ah, qabiiloo keliya ka dhex guuxaya ma ahane, xitaa diinta Islaamka maanta aan xitaa haddii war siirooyinka xitaa asxaabtadii mise nebiyadii wax laga weydiy xitaa kuwa aan aqoonin weye, kuwa aan aqoonin weye. Marka waxaan arkay oo aan dareemay oo weliba aan halkan rabaa inaan ka caddayo, Soomaalida inta badan waxay u badan yihiin jaahiliin oo weliba aanan wax ka aqoonin diinta Islaamka iyo waxay dhigtay, waxay jidisay iyo wax maanta diinta ay naga reebtay. Bal qofkan hadda kule waa caadi, waa la qortaa qurbaha markaan imaadaan arkay. Qurbaha markaad timaado yaa u tagtay? Waxaad u tagtay kuwa dulliyaal ah, diin yani waxaa weeye aanan ku dhaqmin, dastuurkooda dastuur u yahay yani waxaa weye iyaga ay samaysteen, Wuxuu ku salaysay aan jirin, baseless ah ayaa u tagtay. Markaasaad leedahay dad waxaan u imaanay wixiiba caadi ay ka yihiin. Anu markaan yaraa Soomaaliya aan jooga, Soomaali diin baa taalo, dad dhaqan waxaa weeye iyo waxaa weye asluubtii Nabi Maxamed sal alay slam ee weli ku dambeyso ayaa joogaan. Marka horta waxaan dareemay oo aan arkay Soomaalida inta social media maanta isticmaasho, weliba dadkaan hadda walwaalan ay kamid yihiin, inay yihiin dad aanan diin u saaxiib ahayn, waxba aanan ka ogeyn diinta. Horta waxaan idin leeyahay Ilahay soo haday. Muuqaalka intaan kusoo anfinaya sida caadeedbo mileen ugaarsiiyo.